Askari aan dagaalamayn, askara hadda aagaga soo banaysa waa tila lahay oo iska soo baxayba. Ninka aan furunta dagaalka inta tago aan dagaalamayn ee aan maydaanka lagu arkin inaan lacaguna soo dhicin, kaarkan laga qaato. Dadka oo askari bariiska ah oo 4.5 inta lagu soo xereeyey meelaha goobaha dagaalkana aan tegi karin, lacagtii qarankana dhameeyey. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta siyaasaddana inta tuutaha qaata dhulkooda xoreynaysa oo fadhi kudarirka inta ka tagta dhulka inay xoreysa rabto, madaxweynaha ajandaha dal xoreynta xambaarsan kaliya in laga soo reebo, inta kale tan la yidhaha suuqiina ka shaqaysta. Waxaa ka muuqda inuu madaxweynaha horta ay ka go'an dalka inuu xoreeyo, laakiin uu u baahan yahay garba uu u baahan yahay.
Waa gartay.
Waxaan runtii anigu dhaliil sidaan shacabka u dhaliilay aan dhaliil kale usoo jeedinaya xildhibaanada iyo dadka golaha wasiirada ku jira iyo siyaasiyiinta kala duwan oo la rabay inay madaxweynaha iyagu uga hormaraan oo sida isaga uu u xambaarsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Anu waxaan dhihi karaa waa labada nin oo maanta dalkan inuu xoroobo uga horeysa waay oo uga qiro badan waay. Marka waxaa la rabaa, laakiin Soomaalida waxay ku mamaadaa hamigan, yani maaragtay, waxay yidhaaheen hore yani kuwala jirin horarka aad dhashay uusan kula wadin hami baasla la yidhaah. Macnaha wiilka aad dhashay curadka haddii odaga oo hamigiisa uusan la xambaarsanayn waxba meel ma gaarsiin karo.
La wadin, ha.
Marka waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta dowladda oo ama generaalada ciidamada ama wasiirada ama xildhibaanadu inay inta tuuto qaataan, madaxweynaha ka hor intuusan tuutaha qaadan inay aagga joogaan ahayd oo iyagu ay ciidamada abaabulaan oo ay ciidamada hadda aan sheegayo oo meelna ka maqan meelna dhooban isku miisaamaan oo dhaqdhaqaaq badan uu jiro. Marka qodobkaas
Hadalkaas aad leedahay, waxaa aada loo hadlaya toddobaadkan in ka badan 10 wasiir oo dalka ka maqan, dalkuna uu ku jiro xaalad dagaal. Dadka qaar madaxweynaha eedeynayeen waxay leeyihiin madaxweynaha waa nin keligii duul ah oo aan rabin in wax lala qabto. Dadka qaar oo ka fikir duwan dowladda ku eedeynayo, dadka qaarna xukuumadda eedeynayeen hooshii lagaga baahnaa ma hayso. Adi maxaa ku muuqda?
Walaa horta adeer, mararka qaarkood horta siyaasiyiintu axdaafta waa siyaasadeeyaan. Anugu wax walba inta la siyaasadeeyo negative kaliya laga fiiriyo. Aniga jaanibka aan arrintaa ka akrinaya waxa weeye waa laba shay: in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dagaalkan ay yani himad aad u sarreysa u hayaan oo aad u sarreysa, oo madaxweynuhu weliba uu maaragtay sida dabiiciga aheedoo madaxweyne laga rabay uu ku sii darayba inuu asagu uu furuntiga taagan yahay. Arrin sahlan ma aha. Sida Cali Guud iyo Cadal waxay isu jiraan 30 kilomitr waxaan ka badnayn. Marka Geelgub ay qabsadeen, Cali Guud markay qabsadeen, Geelgub oo u jirta 20 kilomitr ka yar ay haystaan ay qabsadeen. Macnaha madaxweynuhu marka inuu intaas ay ka go'an tahay, dabcan kalsooni badan uu qabiyaa oo ciidan xoog lahaa la socdo, Shabaab ma soo geli karaan. Laakiin madaxweynaha meesha uu ka joogo hamiga inuu dalka xoreeyo, arrintaas inay mas-uuliyiinta kaleeto inay meeshaas ka gaarto waa laga maarmaan.
Kama joogto
Annagoon siyaasadaynayn oo raggan siyaasiyiinta ama mucaaradka qaabkay u akrinaya qaab ka duwan u akrinayna, laakiin waxaan leeyahay waagii hore bilmunaasaba ee madaxweyne Dhuusamareeb joogay, wasiiradu intooda badan xildhibaanada waa bixi jireen dagaalka. Waxaan xasuustaa iyagoo dhowr 10 wasiir ka badan furuntiga ay joogaan. Hadda madaxweynaha markii uu Dhuusamareeb jooga waa la wada tegay. Markaan waxaa la rabaa marka Codalo jooga in looga sii horeeyo.
Waay, marka maxaa la gudboon hadda wasiirada? Dadku ma muuqanay sidaad arkaysa waa la dhaliilayaa oo toosh ba dadku qaar ay ku ifinayaan. Maxaa la gudboon marka wasiirada?
Wallahi aniga adeer, haddii tala la weydiin lahaa, taladan bixi lahaan kuu sheega. Aniga madaxweynaha waxaan qabaa horta xaalad dagaal haddii lagu jiro iyo xaalad nabad haddii dalku uu yahay, siyaasaddu waa kala duwanta. Aniga waxaan qabaa siyaasaddan dowladda meel kastay tahayba, ama ha noqoto shaqo bixinta ama ciidan qoridda ama xil bixinta, waxay rabta ha ahaato, in miisaanka lagu dhisaayo oo noqdo xoreynta dalka.
Waa gartay.
Askari aan dagaalamayn, askara hadda aagaga soo banaysa waa tila lahay oo iska soo baxayba oo nimankii macawislada markaan waxna ay leeyihiin nimana intan yidaan naga orday, asaa 20 30 wiilo oo maaragtay iyo 50 waxaan dhamayn ay kula ordayaan.
Waa gartay.
Saraakiisha noocaasoo kaleeta oo ciidamada iyagoo hogaaminaya aagga soo banaynaya, horta Ilaahay subxaana watacaala atawali yowma zaxfi kabaa'irtay ka mid tahay, waa dembi. Dembi aakhirna waa tahay, dembi adduunya waa tahay. Horta in la xisaabtamo waayo waa waajib. Xilliga dagaalka lagu jiro xisaab adag aa furan. Qodobka labaadna waxa waaye ciidamada anigu waxaan qabaa dib u habeyn lagu sameeyo, macawisleyda nimanka la yidhaahdo la qarameeyo, ayagana aan qabiil lagu qorin, lagu qoro goobta dagaalka laga qoro. Ciidamadana ninka aan furunta dagaalka inta tago aan dagaalamayn ee aan maydaanka lagu arkin inaan lacaguna soo dhicin, kaarkan laga qaato, nambarkan laga qaato. Dadka oo askari bariiska ah oo 4.5 inta lagu soo xereeyey meelaha goobaha dagaalkana aan tegi karin, lacagtii qarankana dhameeyey.
Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu hadda beej cusub u furo, in ciidamadana inta dagaalka rabta kaliya laga reebo, mas-uuliyiinta siyaasaddana inta tuutaha qaata dhulkooda xoreynaysa oo fadhi kudarirka inta ka tagta dhulka inay xoreysa rabto, madaxweynaha ajandaha dal xoreynta xambaarsan kaliya in laga soo reebo, inta kale tan la yidhaha suuqiina ka shaqaysta.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.